Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana lagu soo bandhigayay buug loogu wanqalay Xal iyo Xigmad oo uu qalinka u qaatay mid ka mid ah qalinleyda Soomaaliyeed. Ugu horreyntiina waxaa goobta hadal ka jeedisay oo ka qaybgalayaasha iyo martida soo dhaweysay qabanqaabiyaasha xafladda, Guddoomiye ku-xigeenka Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, Najme Maxamuud Cumar Qaranbila.
Buuggan qiimaha badan ee maanta bandhigiisa aynu u joogno ee uu qoray walaal Daahir Axmed Jayte, runtii waa buug aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dal fog laynooga soo safriyey. Buuggan qiimaha badan ee uu qoray qoraagan waa buug da'yarta gu iyo garaadba ku kordhinaya, da'dana xus iyo xasuus u ah, maadaama sheekooyin mug iyo miisaan leh ay ku jiraan oo ay yaraantoodii la soo falgaleen ama xikmado. Adduunkana buuggani wuxuu u yahay xal iyo xikmad, mustaqbalkana wuxuu u yahay muraayad qurux badan oo laga daawan doono qarnigan aynu ku jirno. Sababtay tahay buuggan Xal iyo Xikmad waxaa ku idil sheekooyin iyo dhacdooyin iyo maaragtay xikmad iyo halxidhaalayaal nololeed baa ku qoran. Sheekooyin badanoo waxaa laga yaabaa inaad afka ka maqli jirtay baa iyadoo la hubiyey oo la taftiray lagu qoray. Buuggan waxaa jooga gorfeeyayaashoodii, aada uguma dheeraanayo, balse waxaan dhihi karaa runtii buuggan waa buug faa'iido u ah da'yarta, welibana wuxuu ku kordhinayaa gu iyo garaad labadaba. Qofka dhallinyarada ah ee maanta 20kii sano ku jira amaba ka yar amaba ka weyn markaasi ee buuggan akhristaa wuxuu jiri doonaa qarni markaas. Sababtuna waxay tahay sheekooyinka 100-ka ah ee ku qorani runtii waa mid aad ka akhrisan kartid waaqacyo aad u tiro badan, dhanka diinteena suban hadday tahay, dhanka madadaalada hadday tahay, dhanka dhaqanka hadday tahay iyo dhanka murtida hadday tahay iyo weliba afka Soomaaliga intaba. Daahir, marka waxaan dhihi karaa walaalkay aad baad u mahadsan tahay. Waxaad u hiilisay da'yarta, waxaad xasuusisay dadka maaragtay da'daana, waxaad xasuusisay xus iyo xasuus fiican. Adduunkana waxaad u samaysay xikmad iyo dhaxal baad u samaysay. Meesha aad hadiyadan qiimaha badan aad nooga soo safartayna runtii wax aad u qiimo badan weeyaan.
Dhankiisa waxaa hadal ka qaatay kana sheekeeyay arrinta ku dhalisay in uu qoro dhiganaha Xal iyo Xigmad bare sare Daahir Axmed Jayte.
Marka hore waa idin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaa dhammaan madasha dadka ka soo qayb galoo dhan oo aanan koobi karayn, hadday noqoto xildhibaanada, saxufiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, mutacalimiinta, xildhibaanada federaalka, kuwa gobollada, dhammaan waa idin mahad celinaa. Qofka kasta masabka iyo magaca uu ku fadhiya ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama aan aad u xabiibsanahay. Waxaan jeclahay buugga intaanan u gelin, waxaa jirto bani aadamka sidiisaba aadanaha wax yarou noolaanayaa, wax badan ma noolaanayo, leannahu qofka insaanka nabiga caleyh salatu wasalaam xadiiskiisa waxaa ummaddayda waxay u dhexaysaa uu yidhi 60 ilaa iyo 70, intii ka gudubtaaba nasiib leh. Marka waxaa la rabaa qofka bani aadamka in macnaha wax laga ururiyo, wax laga dhaxlo. Buuggan marka waxa waaye dhaxal waaye, dhaxalkayga keliya maha, waa dhaxalka aabbahe, Allah u naxariistay, Axmed Jeyte Cadow. Marka taas sababtaasaan u ururiyey. Waan idiin sheegi doonaa qisada iyadoo kooban, hal daqiiqa waan dul mari doonaa. Buuggan wuxuu ku yimid asalkiisaba sheekooyin oo aabba aan ka aruuriyey oo aniga aan hayo, qaarna cajalad ay ku jiraan ayaan macnaha waxaa isoo wacay abtigay, Ilaahay khayraa siiya, oo Maraykanka degan. Wuxuu yidhi oo isla soo kornay iyo nin nabadoonka waa taqaana, Cusmaan Caraale Jeyte, oo inuu joogaan umalaynaya, aan isla soo kornay. Maxaad ka haysaa, yidhi, aabba sheekooyinkiisa. Aabba wuxuu ahaa markuu kula hadlayo waxba kuuma qaadanayo, waxba kuguma samaynayo. Marka hore inuu kuwaaniyo ama wax kuu sheego, sheeko kuu soo qaadaya. Sheekadii marka waxaa ku idlaanaysa adiga dantii lagaa lahaa, sheekaday ku dhammaanaysaa. Waa xikam. Markaas xikam marka macnaheedu waa maxay? Xikam waa naqaana. Xikam waxaa waaye shayga meeshii la rabay in la dhigo waay. Saas darteed marka meeshuu ka yimid, markuu yimid ayaa waxaa dhacday, waxaan idhi nin wax yaraan ka hayaa sheekooyinka 50 meeyo ilaa 60 meeyo. Markaa kadib aan waxaa u yeeri Sheekh Cabdiqani, oo Cabdiqani nin loo yaqaano oo halka ila fadhiya, iyo Macallin Yuusuf. Waxaan idhi nimiya, waxaan hayaa 60 sheeko aabbay laga ururiyey, Ilaahay ha u naxariiste, inaan soo qoraan raba. Markaas idhin dhegeyso. Macallin Yuusuf baa igu qayliyey, wuxuu yidhi: Macallin Daahir, 30 sanaad macallin tahay, iskuulaad halkan ku haysiin oo 550 arday ay dhigato, macallimiin haysiin, kaa yeeli mayno. 60 sheekaan hayaa, sheeko 100 ah noo qor, sababtoo ah Carabigaad akhrisaa, Ingiriiskaad akhrisaa, Swedishkana waad akhrisaa, luqadda Swedishkana waa akhrisaa. Walidaalika waxaan kaa rabnaa 100 sheeko. Waa 17 May 2017 May oo Cabdiqani waa ku raaciyey.
Sidii aan marka ku bilaabay safarkii qoraalka, saasaan ku qori jiray. Waqtiga waa iska yaraya, waa cariiri. Marka saasuu ku yimid buugga asalkiisii, meeshaasuu ka yimid.
Guddoomiyaha ururka Qalin Dhowr, Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa dhankiisa tilmaamay qiimaha buuggani uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Horta buugga wuxuu ka kooban yahay laba magac, sida uu qoraagaba noo sheegay, anigana sidaan u arkay way ahayd. Maxaa yeelay xalka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay xikmad u baahan. Maxaa yeelay qofka hadda waxaa arkaysaa qofaa jiran, dhakhtar uu tagaa, daawa loo soo qoraa. Daawada markii loo soo qoraayo looma fiirinayo, macnaha marmarka qaar waxaa la siinaya qallajiyo inuu ka badan yahay, inuu ka yar yahay, inaa loo fiirina laga yaaba meelaha qaar. Markaas la siiyo oo cudurkaas daawadaas oo macnaha hadhow ay noqon weyso mid la falgeli waayo. Siyaasiyiinta oo kale waxay noo soo qaadaan xaq aan xikmad ahayn. Maxaa yeelay annaga waxay nala aadayaan Maraykanka iyo Switzerland iyo waxyaabo ay isku xalliyeen, annaga oo leh aragtiyo iyo waxyaabo Allah subxaana wa tacaala uu noo dejiyey. Marka sidaas daraaddeed, marka xalka hadduusan xigmadoodanin waxba ma soo kordhinayo, wuxuu noqonaa marka awood baaba'day oo luntuu noqonaa. Marka sidaas daraaddeed buugga marka magaciisa koowaad markaan xagga uga gudbo, buugga sheekooyin nuxur leh oo miisaan leh oo mug iyo murti wadataa ku jirta. Intaan akhrinayey waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa waaye buugga sheeko walba wuxuu u yeelay dulucdii si uusan qofka ugu wareerin. Marka qofka siyaasiga ah markuu rabo inuu sheeko soo daliishado, dulucdii meesha uu ka arkaa, sheekadana meesha uu ka qoran karaa. Macallimka sidoo kale markuu khudbadaha inuu soo diyaarsado ama cashirka soo diyaarsado uu rabo, wuu ka heli karaa. Qofka kale ee raba inuu dad wacyigeliyana asagana sidoo kale wuu ka heli karaa.
Buugga Xal iyo Xigmad ayaa ka kooban 100 sheeko oo xambaarsan murti, tusaalayn iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Geesta kale, Cabdiqani Xasan oo qayb ka ah barayaasha Soomaaliyeed ayaa dhankiisa xusay qaabka macallimiintu aqoontooda u gudbiyaan, fursadna ay tahay in buuggani uu qoray macallin soo barbaariyay ubadka Soomaaliyeed.
Horta madal kasta oo buug lagu soo bandhigayo micnaheeda waxay tahay xadaarad baa la soo kordhiyey. Qur-aankeennana sidaa ogtihiin, ereygii ugu horreeyey oo nabigeena calayhi salaatu salaam la yidhaahdo wuxuu ahaa "iqra", aqri. Haddii wax la qoray aan la helinna, wax la aqriya lama helo. Sidaas daraaddeed muhiim u tahay in wax la qoro, laakiin yaa qoraaya? Sida haddeertaan Daahir oo 30 sano macallin ahaa, xigmadaha uu soo aruuriyey micnaheeda ma aha keliya in uu wax soo aruuriyey ee wax uu soo xulay, asoo ku xulaya aqoon iyo awood kartiyeed. Saas daraaddeed waxaan u hiigsanayaa waxay tahay sanadkan waxaan aragnay meelo badan baa wax laga soo bandhigay, aad bay u tiro badan yihiin qoraalku, waan wax lagu farxo runtii in af Soomaaligii uu maanta heerarkaas gaaro oo shiiq iyo shariif, waayeel iyo maaragta dhalinyaro, xataa caruurtii ay ku hamiday inay wax qoraan.
Waxaan baraha bulshada ka arkayay dad waxoogaa yaro duraaya magaca buugga ama erey ka mid ah oo ah habka loo qoray xigmad, laakiin aanan ogeyn ereygu inuu yahay erey la soomaaliyeeyey. Markii ereyga la soomaaliyeeyana waxaa iska beddelaa qoraalkiisa iyo dhawaaqiisa. Qasab ma aha in ereyga loo qoro sidii luqadda kale looga soo qaatay. Xikma ayuu ahaa, Soomaali ahaanna xikmad ayuu noqonaya, waana sida saxda ah ee buugga magaciisa ku qoran.
Xaqiiqatan sow sheega Daahir, waxaan ka mid ahaa dadka saaxiibada aad isugu dhow ay yihiin oo gujeeyey oo ka codsaday xigmadda inuusan nagala dhiman ee uu qoro. Waa uga mahad celinaya runtii, waana bogaadinayaa hawsha fiican oo noo qabtay. Xaqiiqatan buugga markaad fiirisid magaciisa oo Xal iyo Xigmad ah, markaad fiirisid sawirka uu Daahir na tusayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahay: "Kulla yowmin huwa fii sha'ni." Bani aadamku daqiiq maalin walbaba wuxuu ku jiraa xaalad gooniya, xaalad kastana waxay u baahan tahay in loo helo xal mushkiladda halkaa jirta, ama mushkilad kalena maahane laba arrimood oo isdhinac yaalla sidii xigmad loogu kala dooran lahaa. Marka magaca xigmad, Xal iyo Xigmad, sawirkaa quruxda badan uu Daahir noo sharaxay iyo macallinka buugga qoray oo 40 sano barbaariye bulsho ahaa iyo weliba samafale.
Oo dadkan maaragtay niyadda wanaagsan dadka uga adeegaya ah. Saddexdaas markaan helno waa haysanaa runta buug wuxuu yahay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha hadal ka jeediyey Xildhibaan Cabdulaahi Maxamuud Gaafow oo tilmaamay inay maanta haystaan dhalinyaradu fursad ka duwan qaabkii hore ee waxbarashada, loogana baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa walaalkii Daaraan u mahad celiyo buuggan Xigmad iyo maxaa la yidhahdaa Xal. Waa wixii aan ka soo dhegaysano waalidkeen markii aan yarayn. Hadda adigu isma dhegaysataan, annaga waalidka markay guriga yimaadaan oo abtigu yimaado, adeerka yimaado, waxaan dhihi jirnay: "Abti, adeer, sheeko noo sheeg." Sheekooyinkaasaan tan soo aan ururi jirnay. Maanta waa nagana sii badan tihiin, media haysataan, waxaa haysataan, maxaa la yidhahdaa, teknolojiyaad haysataan inaad sheekooyin aad abtidaadisi ma ahane. Waxay ahayd TikToka intaad ku mashquul noqonaydeen waxyaaba aan fiicnayn, inaad sheekooyinkaas aad ku qortaan oo ilmaha idinka yar aad bartaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, afkan Soomaaliga maanta la qoraayo dhallinyaraa hirgelis, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo 20 sano aan gaarin amba 21 sano aan gaarin ayaa inta labaanya garabka dhabarka loo suray ayaa waxaa loo diray baadiye, miiga loo diray, oo dadka miiga iyo kuwa geela dhaqanayo af Soomaali usoo dhiga ay a ba ta usoo dhigayeen. Halkaas ayuu ka soo bilowday. Dhallinyaradaas waxay kuwa maantay wax qoraayo, kuway u reebayaan waa adinka. Adinkana waxaa laydinka rabaa kuwa yare amba hadda dhalaysiin amba hadda dhashay inaad wax u reebtiin oo aad soo samaysaan TikTok aad ku qortiin keliya sheekooyinka iyo xigmooyinka af Soomaaliga.